Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhowaada. Big Maama ku soo dhowaada. Maamadiini weyneyd ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa qof kasta oo fideogan arka Ilaahay indhihiisa inuu caafiyo oo usan jiro ka gelin oo usan cudur ku ridin oo Ilaahay cimrigiisa barakeeyo oo Ilaahay awlaadiisa barakeeyo oo Ilaahay meeshuu ka tawalaya ka tiiriyo. Qof walba muraad buu leeyahay. Ilaahay waxaan ka barya muraadyada aad leedihiin Ilaahay inuu idiin sakhiro oo Ilaahay idiin suurageliyo, wixii khayr ah, wixii sharana idinka reebo, wax ka khayr badan idinkugu bedelo baan Ilaahay idiin weydiinaya, insha Allah. Kusoo dhawaada maama meesha tan kusoo dhawaada. Waa idin wada salaamay, waa idin wada salaamay kulligiin Soomaaliye, asxaabta igu xiraney. Ilaahay haydin liibaano, Ilaahay haydin liibaano. Muuqaaladayda aan soo gudbinaya, fiidiyooshayda, Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu idinku anfaco. Idinkana waxaan idinka codsanahayaa wixii aad ii qaban kartiin oo ah taataabashada dee faraha la laaclaaca, faraha la laaclaaca, faraha lacag idinkaga baxayso, insha Allah. Anigana waxba ii tahay. Waxaad yeelaysaan ii taataabta oo like-ta iyo way anfacaysaa iyo share-ta iyo subscribe-kaba iigu dadaala. Duca manaafacaad leh oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayaan idiin soo gudbinahayaa. Ducada waxaan ka soo xigtay nin shiikha ayaan ka soo xigtay. Ninkaa shiikha ahu wuxuu leeyahay, nin baa ii warramay oo nin dhibaataysan iiga warramay buu yiri. Ninkaa dhibaataysan iyo siduu u buskooday ayuu iiga warramuu yiri. Ninka laftiisii baan raadshay oon la kulmay oo aan waraystuu yiri. Ninkii waxaan ku iri buu yiri, "Nin yahow, dhibaatadaasaadan maqalaya, ii warransee wuxuu jiraana?" Wuxuu yiri, "War nin yahow, hameen unbaan inta seexday baan soo toosay anaan araggii indhahu iga maqan yahay oo aan waxba arkay." Wuxuu yidhi, "Meel kastaan maray, wax kastaan u tegay, dhakhtar kastaan u tegay, waxay caawiyo waawey. Qof walba dhakhtar kastaa wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo." Markii dambe wuxuu yidhi, nin wadaada la ii sheegay oo dadka dabiibo oo quraan saara, wadaadkii baan u tegay buu yidhi. Wadaadkii wuxuu yidhi markuu quraan saaray kabacdi, "Ilaahay baa wax kuu qaban karee, ducaan ku barayaaye. Nin yahow, anigu waxba kuma qaban kare, Ilaahay inuu wax kuu qabta moogiye, ducaan ku barayaa, ducadaas ku ducayso." Wuxuu yidhi wadaadkiibu ilaa u warramayaa, ma ogta, iyo sidii uu ku biskooday iyo sidii wax ugu dhaceen. Wuxuu yidhi, ducadii baan la tegay. Wuxuu yidhi, ducadii baan qaatoo xifdiyey. Wuxuu yidhi, ducadaasaan ku ducaysan jiray mar kasta, salaad kasta oon tukado dabadeeda ayaan ku ducaysan jiray, ma iloobuu yidhi. Wuxuu yidhi, ducadiisaan u waday oo u waday oo u waday. Maalintii dambe markaan seexday salaadii subx, tukaday salaadii subxiga, ayaan iska seexday buu yidhi. Kabacdi cabaar markaan hurday baan soo kacay. Markaan soo kacay, waxaan u soo kacay, waxaan ku soo kacay indhahaygii oo nuurayo oo meel walba aan wax ka arkayo, oo indhihiiba markaan kala qaaday sidii qof indha lahaa oo caadi micnaha nuur u lahaa baaban u soo kacay buu yidhi. Markaan soo kacayba indhahaygu caadi bay ahaayeen, maba moodidba weligay inay indhahaanu jiradeen. Meel walbaan fiirshay, dhinacyadaydaan fiirshay, meel kastaan fiirshay. Wuxuu yidhi, indhahaygii waa kaamil, yaab iyo mucjiso igu noqotuu yidhi. Marka ducadana maxay tahay uu ku ducaysanayo oo wadaadku faray? Waxaa weeye: "Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk shifaaun laa yuqaadiru saqama. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk shifaaun laa yuqaadiru saqama." Xafida oo qora, xafida oo qora. Anigu waxaan yeelaa ducada markaad rabta inaad xafido, waxaa la yeelaa, waa lagu soo celceshadaa ilaa aad ka qorayso oo aad ka saxayso waxaad leedahay. Markaad saxdo, warqadaa aad ku qortay meesha aad ku tukato oo salaada aad ku tukato agteedaa la dhigtaa. Mar kasta oo aad ku ducaysato, marka dambe korkaad ka xafidaysaa. Mar kasta oo aad tukataba waraaqii agtaaday kuu taalaa, salliga agtiisaa la dhigtaa, meesha aad ku tukataa la dhigtaa. Marka saasaad ku xafidaysa. Marka waad xafida, korkaad ka qaybee. Waa lagu soo celceshadaa, waa la qoraa, warqad baa lagu qoraa, agtaada dhiganaysaa. Mar kastoo tukata waa akrinaysaa. Aad akhridaba, marka dambe adoo xafido ayaan u baahnayn waraaqa baad arkaysaa. Saasaa lagu xafidaa ducooyinka.
Marka ducadaas qofkii xafida Ilaahay inuu ku anfacaya baan rumaysna. Ducadu wadaadkii saasuu ninku ugu warramay, sidaas ducadaasaan ku ducaysan jiray, saasaana ugu caafimaaday buu yidhi. Marka idinkana qofkii dhib qabaa, yaa dhibku noocu yahayba, ama indha ha ahaato ama calool ha ahaato ama muxuu ah haddii laku samogol yahay, meel alla meeshii dhib kaaga jiro oo cudur kugu jiro, cudur ku jiro, Ilaahay waa kaaga caafinaya. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaau shifaaun laa yuqaadiru saqama. Ilaahayo ducadan macnaheedu waxa weeye, include kulligeed haddaan soo aruuriyo, waxa weeye ducadatan waxa weeye: Ilaahayow dhibka iga qaad, adiga mooyaane cid kale oo qaadi karta ma jirte. Ilaahayow dhibka iga qaad, adiga mooyaane wax kaloo iga qaadi karaa ma jiraan. Ilaahow adigaa ah midka wax caafiya, Ilaahayow iga caafi. Waa ducadu waa intaa. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas, allaahuma raba annaas, allaha rabbiga allahu allaha muxuu ahaa, allaahuma raba annaas, qof walba waa garanaya. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas, Ilaahayow dhibka iga qaad. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi oo icaafi, laa shifaa ilaa shifaau shifaaun laa yuqaadiru saqama. Qofaan adiga ahayn ishaafin ma karay, adiga unbaa ishaafin karta, Ilahu ishaafi wey macnaheedu. Marka insha Allah khayr baan idin rajaynayaa, idinkuna ii faa'iideeyo, dee maamada caawiya, ii faa'iideeya, liketa, commentiga, wax alla waxaad maaragtay igu caawin kartaan igu caawiya, shareka iyo commentiga iyo liketa iyo muxuu ahaa subscribe-kaba, dee waa xaggiina, waa xaggiina, waa la kala faa'iidaystay. Anigu waan idiin faa'iidanaya, idinkuna ii faa'iideeya insha Allah Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya asxaabeey.